Soo Cadda Gude ha yimaado, Cadda Gude Muuse ha u yimaado, markaasaanu idinka aqbalaynaa waxa wadaane. Waar Muusa maanta suldaanna ah, madaxweynena ah, isagay reer Subeer Awal ku daba faylayaan.
Edda Xasano, waxaan leeyahay awowgaa markuu Suldaan Cabdilaba reer Samatari isguursaday wuu kala furay.
Maalintii aynu joognay shirkii Hoodaale tan iyo maanta, Xasanow, shandaradaas way ceebowday. Maalin meel ku marayso way sii hoos, way sii qiimo dhacaysay. Dee maanta waxay nagu kalifay sida maanta Hibo Suldaan u marayso inaanu Hibo caleema saarnaba.
Sadaladii Subeer Awal barteedii ku celi baan leeyahay, Xasan.
Daamka ku soo noqda oo aflagaadada miidiyaha aad la fadhidaan inaga daaya, taasaanu leenahay. Haddii taa laga waantoobi doono, gacan baa wax la iskaga wanaajini, hodheelladana la fadhiisan maayo.
Ayaa halkan joogta qayb ka mid ah. Waxa aanu rabnaa inaannu halkan bal wax ka sheegno wax naga yaabiyey oo madaxayaga qaadi waayey oo xalaytoo aqal wal oo beeshaasiba madaxa qabsaday. Waxa aanu doonaynaa saladada Subeer Awal waa saladad fac weyn saladadaha Somaliland marka la sheegayo. Waa saladad karaamo iyo sharaf la soo abtirsatay. Waa saladad nabad iyo wanaag dadka iyadu xukunto ee ay u tahay hormuudka iyo dadka jaarka walaalnimadaa walaalnimo ku nool weeyaan oo lagu yaqaano weeyaan saladada Habar Awal. Dadka oo dhan way yaqaanaan, waanay ka dheragsan yihiin milgaha iyo miisaanka ay leedahay. Laakiin marka saladadu geeriyi timaado, gabow yimaado, xaal adduu yimaado, dee waa waayaheedo waxbaa isbeddelaya. Waxaa isbeddeshay dhalan rog baa nagu dhacay, dhalan rog baa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacay salaadiintayadii ee milgahayaga iyo cumaamadayadii waday, iyaga oo aan oggolaansho reer naga haysan. Suldaanku wuxuu xukumaa intaas oo kun oo caaqil buu hormoodiyey. Suldaan aayar iskama odhan karo siyaasi baan aho, meel baan ku biiray, aayar isagoo aan talada reerka ku tiirsanayn. Shalayto waxa dhacday wax laga yaqiiqsoodo. Waxaan leeyahay inankii yaraayee shalay halkaa ka hadlayey ee Suldaan Maxamuud Xandulle, Alla yaa raxma, Ilaahay godka ha ku janneeye, uu dhalay. Shalay markaad lahayd anigaa halkiisii buuxinayaa, reerkeenna in badan baa ku diidanayd, in badan baa hoos kuu ogayd, in badan baa kaa gaws xidhay, laakiin waanu maqli weyno. Waxaan idhi inanka yaraa agoonkaa u sii daaya. Maanta inaad saladada Subeer Awal, Ciise Muuse ilaaliya, waa askarta saladada weeyaan. Maanta waxaad samaysay waxaan caqliga gelay inaad madaxweynihii aad suldaanka u ahayd ka hor timaado. Soo Cadda Gude ha yimaado, dee Cadda Gude Muuse ha u yimaado, markaasaanu idinka aqbalaynaa waxa wadaane. Waar Muusa maanta suldaanna ah, madaxweynena ah, isagay reer Subeer Awal ku daba faylayaan. Ninkii reerkiisa xoorayow, adiga iyo yeelkaa, adiga iyo yeelkaa. Ninkii reerkiisa xoorayow, carruur yaryarina annagu haddaanu Ciise Muusenay nooma taliso, noomanay talin jirin. Suldaanka guud ee Ciise Muuse waa la yaqaanaa, Alla yaa raxmee, inankiisii baa la caleemo saaray. Suldaanka labaad waa la yaqaanaa, waa Maxamuud Axmed Sheekh. Suldaanada kale sharaf kale waa la yaqaanaa, tuulale ee ragga qiimaha lena, ina Fariidle, ee ragga wanaagsan ee casale. Waar adigu markii horeba waanu ku gowsdiidaynay, maantana waad caddaysay, waxaad tahay zero baa tahay. Muuse anaanu u dooranaynaaba annaga naga isagaaba Muuse suldaano noo caaqila nooa. Yaa ka hor iman karaa? Yaa awood u siiyey inaa caaqilintu meel fadhiisto, suldaan fadhiisto, isagoon caaqiladiisii la tashan inuu go'aan siyaasiya gaari karo? Waa wax qalada, adeer. Waanu idin cambaaraynaynaa, wax xun baa samayseen. Ragga kale ee siyaasiyiinta la socday waxaan leenahay, waar qaarkiinna way xanuunsanayaan oo reer waliba nin wareersan wuu leeyahy. Qaarkiinna idinkamaanaan filaynayaane camal la'aantu idin dawakhinine, aayar fadhiisto, reerkiina ku xidhnaadan le.
Weligay mikrofoon ma qabsan, laakiin maanta waxa igu kalifay oo halkaa i keenay inankaanedhada u ahaa oo halkaa isagoo sandaladii Subeera warsita ilaa Saaxil ilaa Subulo maanta dhulka dhigay iyo aniga halkaa i keenay oo suuqanoo mari waayey. Edda Xasano, waxaan leeyahay awowgaa markuu Suldaan Cabdilaba reer Samatari isguursaday wuu kala furay. Wuxuu yidhi isma geydaan.
Maantana edow, inaad inankaad suldaanka u ahayd makarfoon ugu fadhiisato ood cadaawo u raacdo, ceeb bay nala tahay, waanay nagu ceeb. Ka tanaasil edow, oo edda waxaan ku leeyahay dhagxumada edda inaga maydh, edda dhagxumada inaga maydh, ceeb baa inagu dhacdee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablahaasi waa hablo dhowrsoon, waa hablo sharaf leh, waa habla waxay dumarnimadu tahay yaqaana, waa hablo aqoon leh, waa hablo iimaan leh. Laakiin waxay adkaysan waayeen ayaa maanta halkan keenay. Mana caytamayno, mana dagaalamayno, laakiin waxaanu ka adkaysan weynay ragga magaca reerka sheeganaya ee salaadiin leh ee siyaasad leh ee lagu foorariyey reerkoodii ee personal attack-ga iyo fawaaxishka ku wada madaxweynaha xagga cirshiga laga doortay ee mujaahidkee sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi dee horta wuxuu ku yimidday cod, sharaf buu ku yimiday, karaamuu ku yimiday, tii baanu ku joogaa. Muuse cod buu horta kursigan kaga tegayaa, laakiin waxaa nasiib darro ah ragga xisbiyada horjoogayaasha kaa urur siyaasadeedada ee waxdoonkii ha hadlaan, waxbaa ka maqanoo waxbay doondoonayaan, waxbay ridanayaan. Laakiin waxaa ceeb iyo nusqaana ragga beesha Subeer Awal salaadiinta magaceega sheeganaya ama siyaasiyiinta sheeganaya ee maalin walba miidhiyaha taagan een xishoonaynin, candhuuftooda dib u liqaynin, ee wax ka maqanna aan la garanaynin. Markaa wuxuu yidhi ninkii caycay dhaaftee geeska qabo. Dumarka waxa soo kiciyey waa waxa ay raggayagii ka xishoon waayeenay waxba meela dhowri waayeen. Marka waxaanu leenahay horta sandaladu siyaasad ma gasho sideedaba. Sandaladu way fac weyn tahay. Waxaa loogu soo taliyey beelaha, waxaa loogu soo taliyey, in badan bay soo jirtay. Annagu sharaf iyo karaamaanu u haynaa sandaladda Subeer Awal, laakiin waxaanu leenahay sandaladdu siyaasad hadday gasho waa nasiib darradee, noqonna mayse, kana yeeli mayno. Sandaladda ninna waa la bedelaa, ninna waa la keenaa. Kaasi wuu duceeyaayo wuu dhaafaa, ama if baa looga tagaa ama aakhara looga tagaa. Haddaba intaa wixii ka sokeeya waa ceeb weeyaan. Laakiin sandalad lagu tunka lagu sito, urure lagu gelayo oo lagu ololaynayo yeeli mayno. Waanu leenahay sandaladda, dee qayb baanu ka leenahay. Odaygayagaa ka mid oo inankayagaa ka mid iyo aabbahayaa ka mid oo annagaa ka mid ah, waanu idinla leenahay.
Sandaladda dib ugu soo noqo, cumaamadii qiimaheediiyo koofiyadii kursigii boqortooyada fadhido ku soo celi. Annaguna aanu milgaha ku lahayn. Annagu haddaanu reerka Subeer Awal aad iyo aad ba hablahooda xurmay, sharaf bay lahaayeen. Inan meel ka hadasho lama arag, inan meel ka qaydisa lama arag. Afarta hablood siyaasaduna reere may caayi jirin, reerna weligood may sheegin. Wixii kolba qofku markaa shaqadiisu noqotay, dantiisu gasho ka hadli jiray. Laakiin maanta waxay noqotay inay isdhex socoto oo maanta wax walba ay gashay. Maanta aad iyo aad baan naga xunnahay. Waxaanu aad iyo aad ugu waaninaynaa sandaladayada suldaankayaga sharafta leh inuu halkiisa ku soo celiyo. Xasanoo dardaarka u dambeeya baan diraya anigoo ku hadlaya magacii haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan haddana reerka Subeer Awal. Xasanoo bilfadli sandaladda halkeedii noogu celi, kursigeedii gee, boqortooyadii gee. In badan baad ilaa iyo maalintii aynu joognay shirkii Hoodaale tan iyo maanta, Xasanoo sandaladaas way ceebowday, maalin meel ku marayso way sii hoos way sii qiimo dhacaysay. Dee maanta waxay nagu kalifay sida maanta Hibe Suldaan u marayso inaanu Hibo caleema saarnaba. Caleema saari mayno, intii Ilaahay ogolya waanu ogolnahay, laakiin sandaladayda waanu ku dhimanaynaa. Inay xumaato inay fool xunto midna ma jeclin. Subeerow waxay dheeraayeen hablahooda, xurmay dheeraayeen, xurmaduna sandaladay ahayd. Sandaladii aad baan ugu hanweynahay. Dhammaan waxa maanta na soo saaray waa sandaladda ceebteedii iyo fadeexadeedii ee baabada biyo dhacday ee maalin walba meel lagaga hadlaayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, sandaladdu waxay ahayd dhaqan weeye. Dhaqanka marka maalin inan la doonayay suldaanka bixin jiray, boqortooy sharaf bay lahayd, qiimay lahayd. Haddii madashii inanta lagu bixinayey lagaga dhigo kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo maalayacni, dee hablihii baaba xitaaba sharaf taray ku dhacdayba oo guur seegayaba. Dee inan dambe iman maysa madan la isugu yimaada inan walba. Xasano saad u sharaf riday, dee inan yaro tuugaa kaxaysanoo gidaar ku mehersan oo golihii weynaan la isugu imanay, kursigii la isugu imanayay, dee dib u dhici mayso. Xasanoo madasha ku soo celi hablihii, waad sharaf riday, ha qiimo ridin. Imika annagu waxna waanu dhaafnay, laakiin hablihii yaraa ku hoos joogay ee maalin cumaamadda kuu soo xidhay gulaa suldaankayga ay bixinaya, dee beri waxay noqonaysa suldaanka bayna ka cararto oy taa suldaanba melihiyo gidaarka ha lagu mehersado.
Marka waxaan leeyahay saldaladii ku soo celi halkay ahayd, ku soo celi, waayo sadaladdu ma gasho siyaasad, waa sadalad. Marka maadaamay sadalad tahay, siyaasad inay gasho maaha. Waxaan leeyahay sadaladii lagu saaray Ee aad ugu ahayd Subeer Awal, aad ugu ahayd sadaladda, ku soo celi halkeedii baan leeyahay Xasan. Waxaan leeyahay namadayada qaaliga ee iyaguna fadhiyey meesha, waxaan leeyahay dib iskugu noqda, caqligiinna la kaashadoo dib iskugu noqdaan leen. Hablaha Subeer Awal qaar TV-ga soo fadhiista maaha, qaar ka hadla maaha. Kollay maanta markaad aragtaan waad yaabaysaan oo inaanad aqooniyo inaad taqaanaan baad fajacaysaan. Weligoodna kamay hadli jirin TV. Marka waxaan leeyahay sadaladii ha lagu soo celiyay halkeedoo. Xasan, waxaan leeyahay idinkaana dibadda dumarkii keenay Subeer Awal inay ka hadlaan. Hablihiinnu guryahay ku jireen, sodoyihiinnu guryahay ku jireen, idinkaa ka hadliyey, idinkaa keenay shaaraca. Waxaan leeyahay sadaladii Subeer Awal barteedii ku celi baan leeyahay Xasan. Adiga waxaan ku leeyahay sadaladaad u sarraysan intaasoo nin sadalad ugu tahay ee Subeer Awal.